Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii warbixinadii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta Ogaal. Qodobada wararka habeennimaanu ku soo qaadanayna waxaa ka mid noqon doona warbixin ku saabsan tirada ciidamada Gorgor ee laga qeyliyey, Ugaas Xasan oo la xaqiijiyey inuusan u geeriyoonin cudurka COVID-19, Puntland oo sharaxaadda ka bixisa sababaha keenay shuruudaha ay ku xidhaan ka qaybgalka shirka uu ku dhawaaqay Madaxweyne Farmaajo, kala jab ku yimid xubnihii mucaaradka ee musharaxiinta ahaa, iyo sidoo kale haweenaydii maxaa loo hadalhayaan dhehe haweenayda Sacuudiga ee loo oggolaaday inay ku biiraan militariga dalkaasi ee Sacuudiga. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo xiisale ayaanu daawadayaal ku soo qaadan doonaa warka habeenimo ee warbaahinta Ogaal. U diyaargaroowa faahfaahinta wararkaas oo dhammaystiran. Baaritaano la sameeyey ayaa lagu ogaaday tirada ciidanka Gorgor ee ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaas oo maalmihii ugu dambeysayba ay ka qayb dhaamiyeen adhe madax badan oo ka tirsan maamulkada dalka iyo kuwa mucaaradkaba. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa habeenkii Axadda magaalada Garowe ka sheegay inaysan Xamar tegi karin. Sababta waxaanu ku sheegay inaysan ku adag tahay in Al-Shabaab iska ilaaliyaan iyo in ay iska ilaaliyaan ciidamada Gorgor. Sidoo kalena tirada ciidanka Gorgor ayuu sheegay inay ka badan yihiin, balse waxa uu ka gaabsaday inuu shaaciyo tirada, isagoona sabab uga dhigay inuusan cabsi gelinaynin dadka shacabka. Warbaahinta Ogaal Media oo la hadashay madax ka tirsan Gorgor iyo taliska wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegay in ciidankan ay u dhexeeyaan 1000 ilaa iyo 500 ilaa 2000 oo askari ah. Sidoo kalena saraakiisha aan la hadalna ayaa sheegay in ciidankan ay ka mid yihiin ciidanka ugu qalabka iyo tayada wanaagsan, waxayna haystaan hubka culus iyo mid fudud oo casri ah, gaadiidka gaashaaman oo qaarkood rasaasta karinaya, tababar casri ah, waxaana soo tababaray islamarkaasna qalabaystay dowladda dalka Turkiga. Ciidanka Gorgor ayaa ilaa hadda geystay saddex weerar oo kii ugu dambeysay uu ka dhacay 19-kii bishan magaalada Muqdisho, weerarkaas oo lagu qaaday madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir aana duqi magaalada Muqdisho oo maanta la hadlayay dad isugu soo yimid xisbiga Nabadda iyo Cadaaladda oo isagoo hogaamiye ayuu waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka, weeraradii ugu dambeysay ee gudaha ka dhacay loo geystay mucaaradka iyo weliba sidoo kale hanjabaadiis daba jooga. Guddoomiyaha Madaale ayaana waxa uu ku dheeraaday arrimaha ku aadan sidii uu madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu siyaasadda ku soo galay iyo weliba sidoo kale samata bixinta iyo arrimaha Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Waxuuna sheeganaysaa marnaba qaadan doonin buu yidhi in wakhti xaadirkani sumcaddii iyo sharaftii ay lahaayeen madaxdani la dilo, islamarkaasna buu yidhi lagu weeraro guryahooda loona diida inay harsadaan. Yuusuf Madaale oo horey ugu soo noqday guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqi magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in shacabka Muqdisho ay diyaar u yihiin buu yidhi inay ka qayb qaataan buu yidhi isbeddel kasta oo lagu doonayo in meesha looga saaro buu yidhi kaliya talisnimo. Warar xooga aan helen ayaa ku saabsan in isbitaalka Madiina iyo taliska booliska Soomaaliyeed baa lagu shaaciyey sababta keentay dhimashada Allah u naxariista Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo xalay oo habeen horaandhe ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Warqadana oo lagu xaqiijin ugaasku uusan u geeriyoodin cudurka COVID-19 oo markii hore la sheegay inuu sababsaday. Sida lagu sheegay qoraalkan, baaritaanadii la sameeyey waxaa lagu xaqiijin ugaaska uu u geeriyooday wadna xanuun. Dhakhaatiirta caafimaadka iyo laanta baarista dembiyada booliiska Soomaaliya ayaa geerida ugaaska kadib bilaabay baaritaano sida loo ogaado sababta keentay dhimashada ugaaska oo ahaa ugaaska beesha Xawaadle ayaa waxa uu ku geeriyooday hotel uu ka deganaa gudaha magaalada Muqdisho. Ugaaska oo fadhigiisa ugu weyn uu ahaa magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan, ayaa muddooyinkii dambeba ku sugnaa gudaha Muqdisho oo ugu dambeyntii uu ku geeriyooday. Meydkiisa ayaana la sheegay in beri loo qaadayo gobolka Hiiraan, gaar ahaana deegaanka Halgan oo lagu haasiyo halkaas oo ay degan qoyska reer ugaas ee beeshaasi Xawaadle. Dhanka kalena daawadayaal, maamul goboleedka Puntland ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey sababihii keenay inay shuruudaha adag ku xirtay ka qaybgalka arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde ayaa ugu horreyntii sheegay maamulka Puntland ay diyaar u tahay inay dalka ka dhacdo doorasho xalaala.
Oo isla ogol yihiin dhammaanba maamul goboleedyada, dowladda dhexe iyo saamiliyada siyaasadda. Wasiirkan oo waraysi siinay idaacadda VOA da ayaa sheegay in laga maarmaan ay tahay in beesha caalamka ay kasoo qayb gasho kulamadani looga hadlayo doorashooyinka Soomaaliya, si damaanad qaad loogu helo qodobada lagu heshiiyey, weliba sidii loo fulin lahaa. Madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya ayuu wasiirku ku eedeynayay dhowr jeer oo ku fashilmeen fulinta qodobadii lagu heshiiyey, taasna ay sabab u noqotay in Puntland ay soo bandhigto shuruudahani, gaar ahaan in beesha caalamka ay goobjoog ka noqoto. Wasiir Timacadde ayaa wax laga weydiiyey sababta keentay in Puntland ay dalbato in taliyayaasha ciidamada la bedelo, ayuu sheegay inay taasi sabab u tahay maadaama ay taliyayaashaasi qayb ka noqdeen ololaha dib u soo doorashada madaxweynaha waqtiga ka dhammaaday, buu yidhi, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadalka wasiirkan ayaa imaanaya kadib markii maamulka Puntland uu xalay soo saaray ilaa iyo 8 shuruud oo kaga aadan ka qaybgalka shirka la filayo in looga hadla arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Taniyo markii lasoo abaabulay golaha musharaxiinta madaxweyneha ayaa waxa ay waayeen siyaasiyiin xildoon ahaa oo ku jira golahaasi. Qaarkood ayaa kuwa aad soo xaadirinba kulamada golaha, kuwo kalena waaba ay ka dhuunteen in saxaafadda ka soo muuqdaan kulamada dhaca awgeed. Inkastoo Kheyre la waayey maalmihii dambe oo liisa sida gaarka u wata, haddana lama oga waxa isbedele ay ku keentay ra-iisul wasaarihii hore arrintani. Sidoo kalena musharaxiintani waxaa kulamadooda lagu arkay Xuseen Cabdi Xalane, Brofeser Maxamed Cabdi Gandi iyo xubno kale oo markii hore asaaskiisa golahan ay qeyb weyn ka ahaa. Bilihii ugu horreeyey waxaa golaha afkooda ku hadlay afhayeen uu ahaa Ridwaan Xirsi Maxamed oo mar soo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya, lamana ogo waxa keenay oo loo arki waayey waayihii dambe. Arrintan ayaa ilaa iyo hadda la ogeen waxyaabaha keenanaya sababaha ka dambeeya, balse xogtaan helayn ayaa sheegaysa in khilaaf xoogani uu soo kala dhex galay ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo weliba sidoo kale qaabkii loo wajihi lahaa arrimaha ku aadan ismariwaaga doorashooyinka ee ka taagan ee Soomaaliya. Waxaana si dhaba aan loo ogeen waxa khilaafka uu salka ku hayo. Ugu dambeyntiina, wasaaradda gaashaandhigga ee Sacuudiga ayaa shaaca ka qaadin haweenka dalkaas ay ku biiri karaan militariga, tallaabadaas oo hadal weyn ka dhalisay baraha bulshada. Sida laga soo xigtay wargeyska dowladda, wasaaradda gaashaandhigga waxay shaacisay taariikhda la qaabilayo, baa yidhi, haweenka iyo ragga doonayaba inay ku biiraan militariga Sacuudiga. Waxa ayna ku biiri karaan ciidamada lugta, ciidamada cirka, badda, boqortooyada u qaabilsan gantaalada, ciidamada militariga u qaabilsan arrimaha caafimaadka. Go-aankan ka soo baxay Sacuudiga ayaa waxaa siyaabo kala duwan ay uga hadlay dad badan. Dadka qaar waxay sheegeen inay go-aankan ay dhan ugu jirto haweenka, maadaama uu horumarkooda ka shaqeynayo. Haween badan oo ku sugan Sacuudiga ayaana sheegay inay ku faraxsan yihiin inay ku biiraan militariga dalkaasi, halka dadka isticmaala barta Twitterka ay ku tilmaameen dhaxal suga Maxamed bin Salmaan inuu u oleynayo xuquuqda haweenka. Waxaana durbaba ka bilowday baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka, faafinta sawirada Maxamed bin Salmaan iyo gabdhaha Sacuudiga u dhashay qaarkood ku labisan dareyska militariga. Ibraahim Almuniif oo ka mid ah dadka isticmaala baraha bulshada ayaa sheegay in arrintani, buu yidhi, ku saabsan in haweenka ay ku biiraan militariga aysan ku cusbayn Sacuudiga iyo taariikhda Islaamkaba. Waxa uuna sheegay in ay tahay, buu yidhi, mid uu dhaxal sugaha dalkaasi Sacuudiga uu ku doonayo weji kale oo u yeela, buu yidhi, arrimaha masiiriga ee dalkaasi. Dhaxal suga Maxamed bin Salmaan ayaa meesha ka saaray dhowr xayiraad oo haweenka dalkaasi saarnaa. Arrimaha ugu weyn ee uu ka tallaabsaday waxaa ka mid ah in haweenka Sacuudiga loo ogolaaday inay baabuurta kaxayn karaan. Sanadkii 2016-kii waxa uu shaaca ka qaaday qorshayaal uu isbedelo dhaqaalo uu hirgelinayo dalkaasi hiigsiga sanadka 2030-ka, kaasoo ugu gol leeyahay in haweenka 30% ay ka qayb qaataan barnaamijyada horumarka ee Sacuudiga Carabiya. Dhaxal suga Maxamed bin Salmaan oo fadeexado waaweyn ay wajaheen inta uu dhaxal sugaha dalkaasi u ahaa, ugu weynta arrimaha dalka ka soconaya dagaalka Yeman iyo weliba sidoo kale khaarijintii wariya Jamaal Khashoggi, ayaa hadda waxa u muuqda mid dhammaanba eedeymahaasi iska meeraya. Waxa uuna sidoo kale saaxiib weyn oo aad ugu dhow uu ahaa madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump, oo uu taageero buuxda ka heli jiray marar badan. Warbaahinta guud ee caalamka ayaana marar badan warbixino dheer dheer warbixinaha dheer waaweyn ka sameysay Dhaxal sugay Maxamed bin Salmaan iyo caburinta uu ku hayay Sacuudiga, iyadoona ilaa iyo hadda uusan wax isbeddel oo muuqdo uusan ka sameynin dhanka xorriyadda ee hadalka ee dalkaasi Sacuudi Carabiya. Intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa, daawadayaal, warka habeennimo. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.